I a boy or a girl is a simple question for many, but not for Jelle, an 8-year-old kid, and Mohammed Khair, a 4-year-old in Griftu, Wajir, who are among the 49 intersex in the county. Jelle's father says that the kid has urinary incontinence and has been going through a lot ever since he was born.
Jimcaale waxaan umaynaa arrinkan kuma cusubno. Arrinkan waa ku dhashay. Gugiisana berg wuxuu maraa 8 ama 7, adi 8 iska dhib, bilaa ugu dhimin sideedda. Ninkaasoo amarka xaaladdan as ibni aadan asiilna Ilaahay amarkiis aas ku noqday. Ilaahay wuxuu keena lama qaadi waaye. Waxaa kaloo oo jirta oo ninkan aas qabaa inaas rag yahay, inaas bilcan yahay, cid ogaan karta ma laha. Marka ninka sugahay xaaladaha annaga nooga dhib badan waxaa ka mid ah ninka kaadidiisa baa socoto, xid aan qabin, wax ay kaadida ka socotana hataa dunyada markaad aragta geela, markaad aragta kaadida oo kalata waa arki, waa ogaan kartaa ninka. Marka kaadidii dhaarta waxaa loo qabeeyaa shan jeer ama lix jeer.
Wiilka waxaas qabaa cillad oo kalo haddaan wax dhibaa mala kaada iyo saxar midba wax dhibaa malaha. Markaan qolofti yaa laaban meesha qolof oo la dhihi jiray yaa laaban oo meel ku jiro oo kalo.
Kijana ukiangalia, sisi tukiangalia anaonekana kama ni kijana mvulana, lakini in fact ukiangalia chini, yeye sio msichana, yeye sio kijana. In fact he is not a boy, he is not a girl. Ni if he has both sexes.
His effort of maximum prediction did not bear fruits after he was told to take the kid to India for further medication, but this made his dream shattered.
Jeer saddex goorangii oo lan dhahay Hindiya u qaad. Aniga maamadaas haddaan meeshaan taagnaanaa geyn Hindiya u qaadayna dheheen qaaraama anugayna waa soo celin waa kana.
Hali ya kijana amewahi kupelekwa shule, lakini aliandikiwa apelekwe India na hangeweza kupata pesa ya kupeleka India, so shida ya mtoto ni hiyo.
The kids feel unwanted or rather undermined whenever they are questioned on their gender. Mohammed and Jelle are to undergo through surgeries, but this cannot happen without the help of the other citizens since they hail from poor backgrounds.
Marka waxaan leenahay ciddii alla wax nagala qaban karta, ama dowlad caafimadeed ama walaal oo ninkan isbitaal geeya ama naga garabsan karta, inay wax nagala qabata. Ilaahay baa caafimaadka leh, laakiin qofkii loo gargaara calool meeshii laga celi magaca laga celi waxaa la dhahaa ma dharagta. In dowladda iyo weriyaalka iyo beel alla joogo inta samafalka qaraabada tii wax qabta inay nooga kaalmaysa. Ilaahayna aas aan la tawakalayna.
Hiding their problems won't solve anything. These are kids who are to be exposed to the society and be treated like the normal children, because staying indoors won't make them learn who they are, and that will forever torment their soul and be sorry. Instead, they should be helped to seek for thorough medical attention. For Jelle, school is a dangerous place since he is called names and tortured.
In fact mkojo inatiririka 24/7 na kijana anakuwa mentally traumatized. Upande wa education hatujapeleka, hajapelekwa na wazazi wake, sababu kijana anaendesha mkojo, mkojo inaendelea na hawezi kupelekwa mkojo ikiendelea, sababu watoto wengine wanatusi yeye, wanaambia wewe ni mtoto ya kukojoa kila siku.
His mom says that the child cannot just walk freely for he is degraded and stoned by the villagers. Uresha Ali, Alpha TV, Griftu, Wajir County.